Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago kelmadan gaaban. Ilaahi subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunyadan wax walboo joogo waa baaba'ayaan, naf walboo ku nool way dhimanaysaa. Maanta saddex janaaso ayaa la keenay masaajidka. Saaki qofka ugu weyn meequu jira mataqaanaa? 40 sano ma gaarin. Mowdka ha umalaynayn inay cumri ku xiran tahay. Qofka ugu yarna 4 bil calooshiisii hooyadiis ku jiro ahaa, 8 sano iyo midaa 40 gaarin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar ayuu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyadan waxaa ku noqotaa qof gariib ama qof waddada goynayo, bal waxaa noqota gariib inaa ka baxda, qof waddada goynayo oo kale noqo. Hadda maanta haddii lagu qaado, lagaa tuuro Shiiniiska, lagaa tuuro China, lagaa tuuro, isku luqa ma tihiin oo isku color ma tihiin oo maxaa la dhahaa, isku dhaqan ma tihiin. Haddii lagaa tuuro meelaa ka bilowdid ma taqaanid, see ku tasarufi lahayd? Bal qof wadda goynaya markay wadda gaariyo ordaaya maraya waddada highwayda oo kale, see ku goyn lahayd? Cabdullaahi bni Cumar xadiidkii inuu qaato wuxuu dhihi jiray, markuu intaas keliya ku muusigan, wuxuu jiri: idaa amsayta falaa tantadir asabaax wa idaa asbaxta falaa tan. Haddaa waa beriisatid galab ha sugin, haddaa galabaysa habeen noqotana subax ha sugin. Haddaba adduunyadan oo saan ah, waxyaala waxaa jirta annaga hubno iyo waxyaala aanan hubin. Hal wax waa hubnaa, qof walba gaal iyo muslim wuxuu hubaa inuu dhimanayo. Hal wax ma hubtido, waqtigaa dhimanaysid qof yaqaano ma jirto. Haddaba maxaa lagaaga baahanya inaad samaysid? Rasuulku wuxuu yidhi xadiid: akthiruu min dikri haadimi llah. Adduunya markastaa soo xasuusatid, waxaa badisaa inaad geerida xustid badi. Sababta maxay tahay? Waxyaala badan xisaabtaada gadaal u celinaysaayo, xisaabta gadaal u celinaysa, waxyaala badan adduunyada ku fikirka badan waa iska joojinaysaa. Rasuulka maalin calaamusaan uu sameeyey, wuxuu yidhi: ibni aadanka naftiisa meeshaan ku egtahay, amalkiisana waa ilaa intuu rabaa inuu sii socdo, meeshaan uuna ku egyahay, meeshaan uuna ku egyahay. Marka qof walboo dhinta haddii maanta lasoo saaro, weli wax kalaa maskaxdiisa ku jiro raba inuu sameeyo oo raba inuu sameeyo. Haddaba maadaama saas ay tahay, waxyaala waxaa jirta aan ku dadaalno. Lacag inaan kasbano waa ku dadaalnaa, reer inaan yeelano waa ku dadaalnaa, caruurna waa ku dadaalnaa. Haddaba markaad dhimatid, saddexdaas maxay sameynaya? Rasuulku wuxuu yiri: qof markuu dhinto waxaa raaco ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa raaco. Camalkii oo kula joogi lahaa oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo hadalka wanaagsan, qur-aan aqriskii, waqti ma gelisaa? Markuu wuxuu yiri faamilkiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa raaca, xoolahaaga lagugu daraa, kulli waa kaasoo noqona, waa la qeybsana. Ehelkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga ku raacanaya, qofka ugu fiican carruur kugu soo duuga wuu kaasoo noqona, camalkaaga ku raacaya marka qabriga ku gala. Marka camalka ku galay ma camal wanaagsanuu noqonaa mise camal xun waa? Rasuulku wuxuu yiri qofka markuu dhinto camalkiisa laba mid waa. Markuu saddex su-aal ka jawaabo, qof qurxana uu imaanayo, wuxuu ku leeyahay: maxaa tahay? Qof qurxanaa tahay. Markaasuu camalkaaga wanaagsana ahay, waxaan kugu talagalay inaan kuu heliyeelo. Markaasaa loo furaa intii ishiisa loo furaa, qabriga loo waasicina, jannadiina waa loo furaa. Hadduu camalka camal xun noqdo, saddex su-aal ka jawaabi weyn, qof xun oo weji xun ayaa u imaana. Markaas wuxuu leeyahay: acuudu billah, wejigaa wejin laga naxa waayo, faa'iida ma leedahay, halkay iga timid? Markaas wuxuu leeyahay: aniga camalkaaga xun ahay. Haddaba walaalayaal, maanta jaanisaan haysanaaye, jaanisaan haysanaaye, camalka aan ka faa'iidaysano. Hore waxaa loo yidhi: kafaa bilmowti waacidaa. Waana waxaa kugu filan geeriyaa kugu filan. Maanta saddex qofood ma rumaysanaysa inay dhimatay? Beri ma adaa ku xigtid mise anaa ku xigo mise ayadaa ku xigtid mise asagaa ku xigo? Allahu aclam. Haddaba aan isu diyaarina geeridaas. Baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna oo wada dhimanaynaa camal wanaagsan inuu nagu irsaaqo. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Xadiidka sii sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.